Shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airlines oo ka mid ah shirkadaha duulimaadka Soomaalida kuwooda ugu waaweyn ayaa maanta dib u howlgelisay xafiiskoodii ku yaalay magaalada Nairobi, kadib kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen ganacsatada ka shaqeysa howlaha duulimaadka ee ka howlgala gudaha dalka Kenya. Xafiiskan ayaa u fududeyn doona macaamiisha shirkadda ee ku sugan Kenya iyo qeybo badan oo ka mid ah wadamada Bariga Afrika inay si fudud ku helaan tikidhada shirkadaasi oo isbuuc kasta duulimaadkeeda Nairobi iyo Muqdisho samaysa. Maamulka shirkadda Daallo Airlines ee magaalada Nairobi oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxay sheegeen inay soo kordhiyeen diyaarada casriya, waxaana ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan howlaha ay shirkaddu u hayso.
Waxaannu idinka rajaynaynaa inay idin na gacan qabataan oo aad diyaaraddiinna taageertaan oo aad, maxaan idhahdaa, wax walba aad ku support garaysaan. Haddaba Daallo Airlines waxay ku biirtay systemka Charobiska. Charobiska waxaa le Europeanska. Daallo Airlines commodityka ama equipmenta maanta ay wadaa waxa weeyaan European, haddii ay tahay shuruucda, haddii ay tahay insurance-ka, haddii ay tahay crewga, haddii ay tahay diyaaradda lafteeda, haddii ay tahay meeshay ka register garaysan tahay, dhammaan waxa weeye European dadka aa u jaraysaan tigidhada.
For taking your time to grace this occasion where we, as Daallo Airlines, have taken initiative to interact with you, our ticketing agents in Nairobi. Indeed, this is our second time we are hosting our agents to show our gratitude and appreciation.
Qaar ka mid ah xubnihii ka qaybgalay kulanka ayaa dhinaca kale waxa ay soo dhoweeyeen dib u soo laabashada shirkadda Daallo Airlines ee magaalada Nairobi, waxaana ay kula taliyeen inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Daallo waxay ahayd diyaaradii ugu horreysay ee ka shaqo bilaaba waddankan Kenya iyo Soomaaliya oo dhanba. Muddo dheerna way shaqaynaysay. Dadkuna aad bay ugu diirsadeen xilligay shaqaynaysay, xilligii burburka ee dadku dhibtoodeen. Hadda magaciisi Diriya wuxuu yidhi waxaan ku shaqaynay diyaarad Russian ah, laakiin marka war diyaarad Russian iska daa, waxba ma jirinba markay shaqaynayeen. Waan ugu mahad celinaynaa shaqadii hore. Haddeerna kufkay kufeen ay soo kaceen, mar kufkiina waa ka.